Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino halkan oo ashaashada telefishinka TTN iyo sidoo kale baraheena bulshada guud ahaan shanta qaarada caalamka, halkii aad ka joogtaan iyo wakhti kastoy idiin tahayba. Muqdisho ayaan ka bilaabeynaa. 24-tii saaci lasoo dhaafay shirar aan kala joogsi lahayn oo dhinacyada mucaaradka iyo dowladda ayaa ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar, kuwaasi oo dhinac walba dhinaca kale aayaha iyo waxa xiga kadib khilaafaadkii soo kala dhexgalay dowladda iyo mucaaradka ay ugaga arrinsanayeen. Haddii dhanka dowladda aan ka bilowno, waxaa magaalada Jowhar ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona halkaasi uu u tegey maalinimadii shalay ahayd sidii uu halkaasi uga samayn lahaa xariigjarka mashaariic kala duwan oo la doonayo in xisbiga JSP looga dhigo waxqabadka koowaad ee la doonayo in uu ku kaambeyn gareeyo ama ku ololeeyo doorashada la doonayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhagax dhigay dhowr mashaariic magaalada Jowhar, isagoona xariga ka jaaray mashaariic kala duwan oo halkaasi laga dhisay, iyadoona hadafka ugu weyn ay tahay ololaha ama bilowga ololaha dib u doorashada mar saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah musharax mar kale ama markiisa saddexaad u taagan kursiga Villa Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxa ay ku yeesheen kulamo xasaasi ah oo lagaga hadlayay khilaafaadka kala dhexeeya dowladda mucaaradka, iyadoona arrimahaasi ay daaran tahay sidii guud ahaan la isu waafajin lahaa ahdaafta dowladda ee lidiga ku ah dhanka mucaaradka. Sidoo kale weli markii dowladda dhanka dowladda haddii aan ku sii jirno, waxaa socda hubka dhigistii guud ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqday, taasi oo ay sheegtay in hub aan ahayn kan ku jira gacanta dowladda aan laga ogolaan doonin Muqdisho iyo guud ahaan dalka, iyadoona weli si habsami leh ay uga socdaan Muqdisho iyo gobolada dalka hubka dhigista ay dowladdu doonayso in ay ka aruuriso hubka ay ugu tilmaantay sharci darrada ee ku jira gacanta mas-uuliyiin hore oo xilal wadanka ka soo qabta, kuwaasi oo ay ka baqayso in Mirnaya 2 lagu abaabulo oo dowladda lagala hor yimaado, sidii ku dhacdayba 2021 iyo 2022 madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka mucaaradka waxay wadaan kulamo xasaasi ah oo ay ugaga arrinsanayaan khilaafaadka soo xoogeystay ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya, iyadoo markii horeba maare loola ah khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya mucaaradka ayaa xilligana waxaa ku soo biiray hubka dhigista, iyadoona laleeyahay ajendaha ugu weyn hubka dhigista waxay ku socotaa mucaaradka mas-uuliyiintii horey xilalka u soo qabtay, kuwaasi oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore leh. Haddaba mucaaradku arrimahaasi la socda ayaa waxa ay wadaan ololo xoogan oo ay beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu sheegayaan waxa ay ku foogan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo sheegaya in hadafka ugu weyn uu yahay ee ay u socoto in ay iyaga hubka dhigis ku samayso, taasi ay doonayso inay dhiigooda ku xalaashato Villa Soomaaliya, waa sida mucaaradku ay ku doodayaan. Haddaba arrimahan hubka dhigista ayaa waxay yihiin ajendaha ugu weyn ee dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhanka kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo warinaysaa in hubkii ay dhowaan doonaysa inay gacanta ku dhigta ee mucaaradka ay ku tashanayeen ee gacanta dowladda ka baxsaday uu u kala baxsaday labada Shabeelle, iyadoona dowladdu wacad ku martay inay guud ahaanba hubkaasi labada Shabeelle u kala cararay ee mucaaradka hoos yimaada ama mas-uuliyiin hore ay haystaan ee isugu jira macuusleya qaar ka mid ah ciidamada federaalka ay gacanta dowladda ku soo celin doonto wax walba oo ay ku qaadato. Haddaba arrimahaasi ayaa waxay yihiin ajendaha ugu weyne guud ahaan siyaasadda Soomaaliya Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan maalintii labaad magaalada Jowhar ayaa lagu wadaa inuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya, iyadoona madaxweynuhu laleeyahay waxa uu safarro kala duwan ku kala bixin doonaa qaar ka mid ah gobolada dalka oo ay ugu weyn tahay in uu soo bandhigo horumarada iyo sidoo kale kala duwan ee ay dowladdiisu ku foogan tahay, taasi oo ah barbilowga musharaxnimada iyo kambeynka ololaha xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Weli waxaa taagan khilaafaadkii u dhexeeya Villa Soomaaliya sidoo kale maamulka Galmudug, iyadoona weli la xalin, sidoo kalena ay gaabis ku socdo doorashadii ay Villa Soomaaliya doonaysa inay ka qabato maamulkaasi. Waxaase laleeyahay Villa Soomaaliya ma ah inay ku qaldanto Galmudug oo ay ula dhaqanto sida maamulada kale ee ay Koonfur Galbeed ka mid tahay, waa sida dadka arrimahan siyaasadda gobolada falanqeeya iyo beelaha ay ku doodayaan. Hawshii buuqa dhalisay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo gabagabowday kadib markii Villa Soomaaliya ay kabaha la kormartay maamulkii hore ee Lafta Gareen, sidoo kalena ay halkaasi ka qabatay doorasho ay ugu sheegtay ama ugu yeertay qof iyo cod, iyadoona ugu dambaystii ay su'aalo badan hareeyeen sida uu kursiga ku yimid hogaamiyaha xilligan ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo isagoo ah guddoomiyihii golaha shacabka oo aan iska casilin xilkii la geeyey ama tegey xilka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona la duray habka uu ku yimid doorashada kursigaasi. Waxaa xusid mudan in hoolkii ay doorashadu ka socotay bannaankeeda uu shir jaraa'id ku qabanayay madaxweynihii hore maamulkaasi Koonfur Galbeed, ahna musharax madaxweyne ee maamulkaasi, Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo sheegay waxa meesha ka socda inay ahayd nin dooran doorta, oo uu sheegay in wax meesha ka socda aysan doorasho qof iyo cod ahayn. Arrimahaas ayaa waxay mugdi gelinayaan doorashada la leeyahay xisbiga JSP waxay hordhac u tahay inuu ka qabto guud ahaan dalka, iyadoona la duray guud ahaan siyaasadda doorashooyinka xilligan ay ku fogantahay Villa Soomaaliya. Sidoo kale warar kala duwan ee aad xilligan ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo safiirkeeda dhowaan uu u magacaabay Turkigu laleeyahay dhowaan ayuu soo gaaraya magaalada Muqdisho si uu shaqooyinkiisa u bilaabo. Waxaa sidoo kale laleeyahay waxaa weli isku dayo kala duwan la doonaya in dib loogu soo celiyo wadahadaladii mucaaradka iyo dowladda ee Turkiga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ay dhexdhexaadiyaha ka ahayn, inkastoo ilaa iyo hadda aan natiijo saxa laga gaarin. Sidoo kale haddii aan u gudubno dhanka Somaliland, waxay warar kala duwan dul hoganayaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaanaan baahinay in uu safar qarsoodi ah ku baxay, kaasi oo qaybtiisa ugu horreysay uu ku tagay Dubai. Laleeyahay xilligana jaan iyo cirib meelo laguma sheego, laakiin warar aan horey u tabin ay sheegayeen in madaxweynaha maamulka Somaliland safarkiisa ugu dambeeyey uu socdaalkiisu uu ku fooganaa magaalada barakaysan ee Qudus oo dhowaan Somaliland ay sheegtay inay safaarad ka furanayso, iyadoo xilligana laleeyahay madaxweynaha waxaaba suurtagala inuu usii gudbo safarkiisii Qudus ee xarigjarka safaaradda waxa ay ugu yeertay Somaliland ee ay ka hirgelinayso magaalada barakaysan ee Qudus, taasi oo haddii ay dhab noqoto xalaaleynaysa magaaladaasi in ay Israa'iil leedahay. Sidoo kale magaalada Muqdisho haddaan mar kale dib idinku soo celiyo, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidamo aan horay ka mid ahayn ciidamadii amniga sugaya ee caasimadda, iyadoo jidgooyooyin tirabeel ah la dhigay inta badan caasimadda. Sidoo kale waxaa la arkayaa ciidamo cusub oo aan ahayn ciidamadii horay Muqdisho amnigeeda u sugaya, kuwaasi oo tuuto madow ah wata oo qaar ka mid a afka ay u duuban yihiin, iyadoona ciidamadaasi iyo sababaha wadooyinka Muqdisho loo soo daadiyey ilaa iyo hadda aan xogteeda lahaynin. Laakiin dadka qaar oo ay la hadashay TTN TV ayaa waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay inay amniga ay sii xoojinayaan, oo ay suurtagal tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabo inuu dalka dib ugu soo laabto ay amniga sii sugayaan, oo haddii madaxweynuhu soo laabto ay suurtagal tahay in la xareeyo. Balse si guudun waxaan xaqiijinay in ciidamo aan horey aan ahayn ciidamadii amniga sugayey oo cusub oo ku cusub wadooyinka caasimadda oo wata tuuto ka duwan tuutihii ciidamadii amniga caasimadda lagu yaqaanay saaka lagu arkayey qaybo badan oo ka mid ah caasimadda, oo jidgooyooyin cusub oo aan horey u oolin lasoo dhigay, jidgooyinkaasina ay joogaan ciidamo cusub oo ku cusub amniga caasimadda. Sidoo kale bariga dhexe haddii aan idinku tuuro ama aan idinka dabageeyo, waxaa gabagaba maraya heshiis su'aalo badan ay dul hoganayaan oo ay suurtagal tahay in maalimada berri ah ay wada saxiixdaan Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo laleeyahay si hordhacayo hadda u dhaqangalay, balse berri oo xada uu qorshuhu yahay in la saxiixo. Waxayse sidoo kale su'aalo dul hoganayaan heshiiskaasi oo iyadoo heshiiska gabagabadiisa lagu jira weli ay socdaan duqaymaha weerarka iyo weerarceliska u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo midba midka kale uu doonayo inuu ku qabjabiyo. Guud ahaan taas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Xuuraansi xilligan aan idinka soo baahinayna shaashada telefishinka TTN, sidoo kale baraheena bulshada. Waa bahdi TTN oo idin leh aroori suuban. Aad baad mahadsantihiin.